Na loo xushay koobka adduunka inay dhexdhexaadiyaan, in Maraykanku ay u diideen in uu soo galo, oo airportka Miami markii uu kasoo degtay 10 saacadood ka badan airportka lagu hayay, markii dambena dib loo celiyey. Markii hore waaxda USCIS ta, gaar ahaan qaybta customska, waxa ay yidhaahdeen arrimo baaritaanka la xiriira darteed ayaan u celinay. Laakiin markii arrintii caalamka oo idil ay wada gashay oo warbaahinadii caalamka ay soo wada qaateen celinta la celiyey, ayay waxay yidhaahdeen argagixiso ayuu xiriir la leeyahay. Marka laba hadal oo kala duwan oo iskhilaafsan ayaa dowladda Maraykanka ka soo baxday oo arrintiisa la xiriirta. Waa kii shalay Muqdisho ku laabtay, si weyn loogu soo dhoweeyey Stadium Muqdisho. Sidoo kale ciyaar saaxiibtinimo uu ku dhexdhexaadiyey oo kumanaana ay soo galeen. Reer Muqdisho waa idinka mahad celinaa sida halyeygeenna aad u soo dhoweyseen. Haddaba arrintaasi markii ay dhacday, Cumar Carte waxaan horta FIFA uga mahad celinaynaa in refereeyaasha ay soo xusheen ay ku dareen, maadaama uu noqday refereega ama garsoorihii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ka. Waxaan ognahay ciyaarta Champions League ee Africa inuu dhexdhexaadiyey ciyaartii kama dambaysta ahayd oo Masar ka dhacaysay. Waxaan sidoo kale ognahay in ciyaar kale oo Sacuudiga horyaalkiisa ka mid ahayd inuu dhexdhexaadiyey. Xitaa waxaa igu maqaalaha in dowladda Qatar ay la soo xiriirtay, treniyo dhalashan ku siinaynaa, mushaaran kuu qoraynaa aan caadi ahayn, marka horyaalkeena dhexdhexaadi. Uu yidhi, anigu ma doonaya hal wadan inaan isku koobo oo nin caalamiya ayaan ahay. Arrintaasina waan uga mahad celinaynaa. Marka FIFA inay soo xusho ninkan waa ay noo wanaagsaneed. Haddii FIFA aysan soo xuli lahayn, Maraykankuna uusan u diidi lahayn in Maraykanka uu soo galo, ninkan sida caalamku hadda uu u aqoonsaday oo saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay magaciisa warbaahinada caalamku ay hadalhayeen, sidaasi caan ma uusan u noqdeen, mana loo hadalhayeen. Marka waxaan leenahay qayladii yarta nin bay kheyr u tahay. Cumar Carte arrintan waa uu ka faa'iiday. Haddaba marka ciyaarta kama dambaysta ah, ciyaar waxaa jirto labada kooxood ee koobabka Yurub, koobka koobaad ee UEFA Champions League iyo koobka labaad ee Europa League kusoo kala guuleysta, koob la yidhaahdo Super Cup ayay wada ciyaaraan ka hor inta aysan horyaalada bilaaban. Marka waxaan ognahay Champions League PSG ayaa ku guuleysato, waa tii Arsenal rigoorayaal uga qaaday. Sidoo kalena koobka Europa League waxaa ku guuleysatay kooxda Aston Villa ee wadanka Ingiriiska. Labadoodu marka koobka Super Cupka 12-ka bisha Agosto ee sideedaad ayaa waxay ku ciyaarayaan garoonka la yidhaahdo Red Bull Arena oo kooxda Salzburg ay leedahay ee wadanka Austria. Horta garoonkaasi waa uu yaryahay, taageerayaashiisu waa 30,071 qof inta uu qaado baaxad ahaan. Marka Yurub waxaan u malaynayaa UEFA in ay garoonka bedeli doonaan, maxaa yeelay dadka ciyaartaasi tikidkooda jaran doono kumanaan ayay gaari doonaan haddii aysanba malaayiin gaarin. Marka sida muuqata ciyaartaasi hadda garoonkaasi ayaa lagu qabanaya. Marka qoraal ayaa waxaa bartiisa Facebook ama baraha bulshada ee UEFA soo dhigay xiriirka UEFA, waxayna ku leeyihiin xiriirka UEFA waxa uu gaaray go'aan ah kadib markii uu la tashtay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee CAF in madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee UEFA ama Yurub, ninka la yidhahdo Alexander Ceferin, wuxuu yidhi Cumar Carte waa garsoore aad u da'yar islamarkaana khibrad leh. Waxa uuna caddeeyey in uu tartamada caalamiga ah uu dhexdhexaadin karo. Sidaasi sida waxaana ka mid ah, ayuu yidhi, tartanka xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Wuxuu yidhi kubadda cagta waxaa loo sameeyey dadka inay isku xirto. Sidaas darteed UEFA, xiriirka kubadda cagta ee Yurub, waxay doonayaan in ay xushmad tusiyaan Cumar Carte, maadaama uu yahay garsoore xirfadiisa dhexdhexaadintu ay aad u sarreyso, islamarkaana waa uuna sidoo kalena mutaystay arrintaasi, maxaa yeelay waxaa loo magacaabay amaba koobka adduunka inuu dhexdhexaadiyo. Haddana waxuu yidhi waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibkay xiriirka kubadda cagta ee Afrika ninka madaxda ka ah, Patrice Motsepe ninka la yidhaahdo, in uu igu taageeray fikirkan aan soo jeediyey oo ah ciyaarta Super Cupka ee PSG, Paris Saint Germain oo Faransiiska, iyo Aston Villa oo Ingiriiska inuu dhexdhexaadiyo. Marka ninkan madaxda ka ah xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee Alexander Ceferin aad ayuu u ammaanayaa xirfadda garsooranimo ee Cumar Carte. Waxa uu leeyahay waa nin iscadeeyey islamarkaana bannaanka dhigtay xirfadiisa. Sidaas darteed ayaan waxa uu la xiriiray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Waxa uu yidhi waxaan doonayaa inaad ii ogolaato, maxaa yeelay ninkan Yurub kama tirsana, waxa uu ka tirsan yahay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika garsoore ahaan marka la yidhaahdo. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi waan ka codsaday, wuuna iga ogolaaday, waan uga mahad celinayaa inuu iga ogolaaday in aan ciyaartaasi u dhiibo. Marka waxaad ognahay marka magaciisa Cumar Carte inuu hawada galay. Marka Soomaalida Yurub ku dhaqan, Yurub waxaan ognahay waa afar xaafadood.
Faransiiska, Ingiriiska hadhihin, Talyaaniga hadhihin, Sweden hadhihin, Jarmalka hadhihin, tareen ayaad inta soo raacdo ciyaartaasi aad imaato. Weliba xilli fiid ah ayay dhacaysaaye, inaad inta tagto aad ciyaartaasi soo daawato, kadibna gurigaada aad u laabato. Waxaan doonaynaa taageerayaasha dadka Soomaaliyeed ee Yurub ku nool in calanka Soomaaliya la geeyo habeenkaasi ciyaartaasi PSG Aston Villa u dhexaysa. Tikidhadu waa ay dhammaan doonaan, maxaa yeelay garoonku waa uu yaryahay, 30,071 qof ayaa qaadaa already. Marka aad Google-ka hadda aad ka eegto ciyaartaasi, waxaa isla markiiba hore kaaga soo baxaya Cumar Cartan inuu dhexdhexaadinayo ayaa kaaga soo baxaysa oo referee ama garsoore uu ka yahay. Marka waana UEFA waa ay soo qortay, page-kooda Facebook ay kusoo qoreen, Sky Sport waa ay ka hadleen. Marka Soomaalida Yurub ku dhaqan waxaan leeyahay ciyaartaasi tikidhada hala jarto. Waa kulankaasi uu dhexdhexaadin doono. Annagu uma tegayna ciyaarta inaan daawano haddii aan Soomaalinahay, waxaan u tegaynaa inaan garab istaagno walaalkeen Cumar Cartan. Dad fara badan oo caalamka ayaana imaan doona. Waxaa laga yaabaa xitaa UEFA inay garoonka bedelaan, maxaa yeelay 30,000 ayuu qaadaa. Markay arkaan tikidhada la jaranayo iyo sida loo dalbanayo tikidhadaasi, waxaa macquula in garoon weyn oo 70,000 ama 100,000 ama 80,000 ama 90,000 qaada inay u bedelaan. Marka arrintaasina waa ay dhici karta, walow already hadda la dejiyey oo arrintaasi adag tahay in la bedelo, laakiin waa suuragal marka la eego, maxaa yeelay ciyaarta Super Cupka markii hore waxaa tegi jiray taageerayaasha labada kooxood ayaa tegi jiray oo dad fara badan ma aysan tegi jirin. Laakiin hadda taageerayaal Cumar Cartan oo keliya oo labada kooxoodba aan u socon ayaa ciyaartaasi tegi doona, maxaa yeelay waxay doonayaan inay garab istaag u muujiyaan ninkan oo ah nin FIFA ay u dooratay koobka adduunka oo maanta bilowday inuu dhexdhexaadiyo, laakiin Maraykanku uu u diiday in uu soo galo gudaha Maraykanka. Arrintaasi waxay noqonaysaa dad fara badan marka ciyaartaasi inay tagaan oo Cumar Cartan garsoorahan ay taageero caalami ah ay u muujiyaan. Marka Soomaalida waxaan idin leeyahay arrintaasi tikidhada hala jarto. Garoonkaasi Red Bull Arena, Salzburg, Austria ayuu ku yaalaa. Kooxda Salzburg waxaan ognahay ciyaartooy fara badan ayaa horey ugu soo ciyaaray. Maxamed Saalaxa ka mid a, Erling Haaland ka mid a oo hadda Man City u ciyaara, waxaa ka mid a Szoboszlai oo Liverpool u ciyaara. Ciyaartooy fara badan oo caalami ah hadda kooxaha waaweyn Yurub u ciyaara ayaa kooxdaasi soo maray. Marka arrintaasina waa kana hadda. Marka Google-ka markaad ku qorto ciyaartaasi Aston Villa iyo PSG u dhexaysa, 12-ka bisha ayay dhacaysaa. Waxaana sidoo kale garoonka ayaa ku qoran intuu qaado, garsoorena waxaa ku qoran Cumar Cartan inuu referee ka yahay. Marka magacii Cumar Cartan markii hore Africa oo keliya ayuu ku koobnaa, laakiin hadda caalami ayuu noqday oo caalamka ayuu galay. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump oo shalay Aqalka Cad shir jaraa'id ku qabanayay ayaa arrinta koobka adduunka wax laga weydiinayay. Ammaan ayuu galay. Wuxuu yidhi waa koobkii taageerayaashii ugu fara badnaa ay kasoo qayb galayaan, tikidhadii ugu badnaa ayaa la jaranaya, laakiin arrintaasi run ma ah. Waxaad arki doontaan kulamo koobka adduunka oo la ciyaarayo oo garoomadu ay cidla yihiin oo cid daawanaysa aysan jirin, maxaa yeelay inta badan wadamada Afrika, sagaal wadan oo uga qayb galaysa, taageerayaashooda waa loo diiday. Iiraan sidoo kale waa loo diiday. Wadamo fara badan hadda waxaan arkayaa wadamada loo diiday dadkoodu inay yimaadaan waxaa kamid ah Afghanistan, Chad, Republic of Congo oo ciyaaraysa, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iiraan, Libya, Myanmar, Soomaaliya, Sudan, Yemen. Qof ka socda wadamadaasi looma ogolaan taageer ahaan xitaa inuu u yimaado. Marka waxaa la weydiiyey marka Madaxweyne Trump, maxaa dadka viisayaasha loogu dhibayaa in ma imaanaya Maraykanka oo taageerayaasha iyo wariyaasha iyo u badan iyo weliba mas-uuliyiinta kooxaha? Wuxuuna yidhi arrintaasi si dhow waxaan ugala shaqaynaynaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, Gianni Infantino ninka la yidhahdo. Bal Trump oo wax yar arrintaas xitaa waxaa la yidhi berri waxaa bilaabanaya, la yidhi shalay ayaa su-aashan la weydiinaya, moogtahay, berri waxaa bilaabanaya tartankaas. Maxaa yidhi, maxaa berri bilaabanaya uu yidhi Trump. Isaga nafsadaantiis waxaa muuqatay inuusan ka warqabinba in uu bilaabanayo koobkii adduunka oo arrintaasi markii su-aasha la weydiinayay. Bal wax yar ila daawada.
It starts tomorrow, and it's The World Cup.
What starts? Yeah.
The soccer World Cup, the football World Cup.
Most successful World Cup they've ever had.
Exactly.
They've never sold tickets at that level. They've never sold that many tickets so quickly. It's amazing because you don't think of soccer. We use the word football, soccer, right? But you don't think of soccer in this country. It's the most successful. I spoke to Gianni this morning. He's fantastic, and he's the boss. He said there's never anything close to what's happened.
But because of the success, some people are afraid that it's going to be harder and harder to get visas to come from outside. Can you?
Well, we're working on it very closely to make sure the right people come into our country.
Dhinaca kale, madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA oo isaguna shalay shir jaraa'id ku qabtay Mexico oo ciyaarta furitaanka maanta ay ka dhacday, islamarkaana u dhexaysa South Africa iyo weliba Mexico ciyaarta furitaanka ee koobka adduunka lagu furayo ayaa arrintan wax laga weydiiyey. Wariye BBC da ka tirsan ayaa waxa uu weydiiyey: "Madaxweyne, waxaa jirta in referee caalami ah oo aad soo xushay loo diiday inuu Maraykanka soo galo sababa waxaana lagu eedeeyey inuu argagixiso xiriir la leeyahay. Waxaa jirta Iiraan inay bedeleen Maraykanka oo saldhig ay ka dhigan lahaayeen, maadaama waxaan ognahay Maraykanka iyo Iiraan dagaal ayaa ka dhexeeya, oo Mexico hadda saldhig ay ka dhigteen. Xitaa markay Maraykanka ku ciyaaraan isla markiiba ay Mexico ku laabanayaan oo Maraykanka inay ku hoydaan aan loogu talagelin. Adiguna horey waxaad u tiri shakhsiyan tartan caalamiya oo noocan oo kalaha markuu dhacayo waxay dadku xaq u leeyihiin freedom of movement, in dhaqdhaqaaqa dadka loo fududeeyo inay soo galaan halka dhacdadaasi ay ka dhacayso. Marka ma muuqataa arrintan wejigabax inay kugu tahay, islamarkaana sidoo kalena aad lumisay xakamayntii tartankii adigu aad mas-uulka ka ahayd ee koobka adduunka?" Marka si toosa ma uusan uga jawaabin. Wuxuu yidhi: "BBC ayaa ka socotaa soomaanaha? Ingiriiska sanadka 2035-ta waxaa lagu qabanayaa koobka adduunka ee haweenka sida hadda qorshaysan oon filayo," yidhi. "Marka ma wax caadiya ayaad u aragtaa in wadanka Ingiriiska xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ay u yeeriyaan dadka wadankooda soo gelaya iyo dadka weliba wadankooda ay u ogolaanayaan iyo dadka aysan u ogolaanin? Arrintaasi wax caadiya miyaad u aragt?" Qaabkaasi ayuu uga jawaabay. Marka waa uu ka meermeeray oo ma uusan dhihin "Waan ka xunnahay referee-gaasi ama garsoorahaasi caalamiga ah oo garsoorayaasha aan soo xulnay ku jiray in loo diido Maraykanka inuu soo galo, inaan kalsoonna," intuu dhihi lahaa uu difaaci lahaa garsoorihii uu soo xulay isagu, xiriir kubadda cagta adduunka ay soo xuleen. Marka geedaha ayuu ku wareegay oo su-aashii qaabkan ayuu uga jawaabay. Bal wax yar ila daawada qaabka uu uga jawaabay su-aashii la weydiiyey madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA, Gianni Infantino.
Dan Rowan, BBC. Mr. President, you say people should chill and relax about these situations, but you've got one of the world's top referees told he can't enter the United States, sent back home, accused of having links with suspected terror organizations. We have Iran having to change their training base here to Mexico. We have fans and journalists from a number of countries who aren't able to attend this World Cup because of travel bans or visa restrictions. You yourself have said in the past how important it is to have freedom of movement at a global event like this. You've said how inclusive it is, how welcoming it is as well. Are you embarrassed, therefore, by what actually has come to pass? And do you have to accept that you've lost some control of your own tournament here?
Thanks for, you're from BBC. In 2035, I think, we hope, the Women's World Cup will be in the UK, right? Still needs to be a decision, but looks like. Would you find it normal that FIFA would dictate to the British government who to let in the country and who not to let in the country? I don't know. Maybe. Maybe you find it normal. I would like, personally,
Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.